Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa dirsigeena tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 80aad ee min suurati Nisaa'i ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man yutic irasuula, rasuulka mankii adeeca, faqad xaqiiqee ataaca Allaaha, Ilaahayow adeecay. Waman tawallaa, qofkii jeesta, uu Ilaahay yidhi, famaa arsalnaaka, Nabi Maxamedow, kuma aanaan dirin, calayhim korkooda, xafiidan ku ilaaliya kuma aanaan dirin, calayhi salaatu wasalaam. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, ou Ilaahay yidhi, munaafiqiinta taacatun ayay leeyihiin. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, taacatun amrunaa, annaga amarkeenna daacatun weeye. Fa idaa barazuu, markay baxaan, min cindika, agtaada ay ka baxaan, bayata daa'ifatun, koox ayaa waxaa ku shireen, bayata daa'ifatun, koox ayaa waxaa ku shirayaan oo minhum ayaga ka mid a, hayra aladii kii hayrkii taquulu aad dhehaysay. Amba bayata daa'ifatun, koox ayaa qarsadeen, daa'ifadoo minhum ayaga ka mida, hayra aladii kii kayrkiisa taquulu hiya daa'ifadu ay dhehaysay. Wallaahu Ilaahay yaktubu waa qarinayaa, yaktubu waa qorayaa dhe, cafwan, wallaahu Ilaahay yaktubu waa qorayaa, maa yubayituuna, waxay ku shirayaan habeenkii ayuu Ilaahay qorayahay, habeenkii qarsanayaan. Fa acrid, ka jeeso, canhum munaafiqiinta, wa tawakal cala Allaah, Alla korkiisana tala saaro, wa kafaa billaahi, Allah ku filan, wakiilan kulla tala saarto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, Qur'aanka miyaysan fiirfiirihaynin, aysan ku tadabburaynin? Walow kaana qur'aanku min cindi hayri illaah, Ilaahay kayrkiisa agtiisa hadduu ka ahaan lahaa, lawajaduu, way heli lahaayeen, fiihi qur'aanka dhexdiisa, ikhtilaafanay ka heli lahaayeen, ikhtilaafkoo kaiiran ee badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa jaa'ahum, munaafiqiinta hadduu u yimaado, amrun amar, amarkoo min alamni, amniga ka mida, aw ilkhawfi, cabsida, adaacuu bihi, way faafinayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow radduuhu, hadday celin lahaayeen, ma arkaysaa, ila rasuuli, rasuulka ay u celin lahaayeen, wa ilaa ulil amri, amarka kuwa u saaxibkaa oo minhum mu'miniinta ka mida, muslimiinta, lacalimahu aladiina, amarkaas waxaa ogaan lahaa, aladiina lacalimahu, waxaa ogaan lahaa amarkaas, aladiina kuwii yastanbiduunahu, ka soo saaranaya, minhum ka mid ah oo ka soo baxsanaya, istimbaad. Walowlaa fadlullaahi, hadduusan jiri lahayn ou Rabbi yidhi, calaykum korkiina uu ku tafadula, iyo waraxmatuhu naxariistiina, waraxmatuhu Allah naxariistiisa, la tabactumu shaydaana, shaydaan aad raaci lahaydeen, ilaa qaliilan, wax yar maahana. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: faqaatil, Nebi Maxamedow, dagaalan, fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay ku dagaalan oo ku dirir, laa tukallafu, la kallifi maa, ilaa nafsaka, naftadaada maahane, ilaa nafsaka, nafsadaada maahane, cid kale oo maxaanku yidhahdaa la kallifayo, nafsadaada unbaa lagaa rabaa inaad adigu dagaalanto. Mu'miniintana waxarid ilmu'miniina, mu'miniinta ku boori oo ku tartarsii inay maxaanku yidhahda diriraan, fii sabiilillah ku diriraan. Casa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay oo waajibba ah, an yakufa, inuu kaafiyo, ba'sa aladiina, kuwii xarbadoodii, kafaruu gaaloobay. Wallaahu Ilaahay ayaana ashaddu adeeg badan, ba'san xagga dagaalanka iyo xarbada, wa ashaddu adeeg badan, tankiilan ciqaabidda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man qof yashfac ergeeya, shafaacatan ergeyn, xasanatan ee wanaagsan, yakun lahu, mankaas waxaa u ahaanaya, nasiibun nasiib, nasiibkoo nasiibuna u ahaanaya oo minhaa bisababihaa, iyada maxaan ku yidhaha shafaacadaa sababteeda, minhaa maxaan ku yidhahdaa shafaacadaa sababteeda ayuu nasiib ugu ahaanayaa. Waman qof yashfac shafeeca, shafaacatan shafaaco, shafaacadoo sayi'atan xun, yakun lahu, mankaas waxaa u ahaanaya, kiflu nasiib, minhaa bisababihaa, ma arkaysaa, shafaacadaa sababteed. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay dhammaantii korkii, muqiitan allihii awooda, ay muqtadiran, alla awooda ayuu ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin, salaan haddii laydin salaamo, faxayuu salaama biaxsana minhaa, salaantii laydin salaamo mid ka wanaag badan, aw rudduuha, salaantii laydin salaamo lafteeda ku celiya. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay dhammaantii korkii, xasiiban ku xisaabiya ayuu ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Allaahu Ilaahay laa ilaaha, alla xaq lagu caabuda ma jiriyo, ilaa huwa, asaga maahane.
Asiga bisa xaq lagu caabudaa, inta kale waa min duunihi la caabudo, baatila lagu caabudaa waay. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiriyo ilaa huwa asaga maahane. Layajmacannakum, wallaahi ilaah baan ku dhaartee, layajmacannakum Ilaahay wuu idinsoo kulminayaa oo wuu idinsoo kulminayaa ilaa yowmi alqiyaamati uu idinsoo kulminayaa, laa rayba wax shakina fiihi yowmkaas dhexdiisa xaal uusan ahaanin. Waman waa kuma astaqu ka run sheegid badan, astaqu ka run badan, astaqu ka run sheegid badan min Allaahi Ilaahay xaggii xadiidan xagga sheekada yaa waaye? Laa axad waa cid ka run sheegid badan Ilaahay ma jirta subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddatan waxay la socotaa aayaddii shalay noogu dambaysay, maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsika wa arsalnaaka linnaasi rasuula wakafaa billahi shahiida. Man yudici rasuula, marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, man yudici rasuula, rasuulka qofkii adeecda, faqad adaaca Allah, Ilaah uu adeecay. Aayaddan sababu nusuulay culammadu u sheegaan waxaa waaye sababu nusuulkaas rasuulka waxaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, man axabbanii qofkii aniga i jeclaada faqad axabba Allah, Ilaahuu jeclaaday. Qofkii aniga i jeclaada Ilaahayuu jecel yahay. Markaasay yahuudi waxay yidhaahdeen Muxamed wuxuu sheeganayaa how leeyahay Ilaahay dartii, Ilaahay keligii uu dadka ugu yeera inuu ugu yeerayo, wuxuuna sheeganayaa rabbinimo, saasay yidhahdeen. Alrububiya au sheeganaa, wuxuu ku hadlaa waa maxay? Saasay yidhahdeen. Markaasaa Ilaahay tasdiiqan liqowli rasuuli uu soo dejiyey aayaddan, saasay yidhahdeen, man yudic irasuula faqad adaaca Allah. Marka daacatu rasuuli daacatullah, Ilaahay daacadiisa waayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah, waa saas. Man yudic irasuula, rasuulka qofkii adeecda, faqad adaaca Allah, Ilaahay uu adeecay. Waman tawallaa qofkii jeestana, maxaan ku rahdaa, dan ha ka geli arrimihiisa waay. Waman tawallaa qofkii jeesta arrinkiisii ku murugo gelin, maxaa yeelay famaa arsalnaaka kuma aanan dirin adiga Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam calayhim korkooda xafiidan ku xaafidahoo ilaaliya oo lagula xisaabtamaya rumayntooda kuma aanan dirin. Adiga balaaqaa lagaa rabaa, tabliiq inaa wax gaarsiisee, fa innamaa calayka albalaaq, soo ma arkaysid, wax lagaa raba adiga ma jirto. Waman tawallaa qofkii jeesta arrinkiisii ku murugo gelinin, famaa arsalnaaka kuma aanan dirin calayhim korkooda xafiidan ku ilaaliya, saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Wayaquuluuna daacatun, aayaddana waxay ka warramee iyo aayadahan soo socda, soo ma arkaysid, ilaa saddex aayadood waxay ka warramayaan, soo ma arkaysid, munaafiqiinta. Munaafiqiintu rasuulka markii la joogaan waxay leeyihiin annaga waa ku addeecaynaa, warkaagu waa addeecid, hal meelna kaa khilaafi mayno, saasay leeyihiin. Markay bannaanka tagaan oy habeenkii guryahooda ku laabtaana waa shirayaan. Markaasay rasuulka say u hagaardaami lahaayeen diinkaasay, maxaan ku rahdaa, dib u dhig ay u samayn lahaayeen ayay ka shaqaynayaan. Soo ma arkaysa, tiyow Ilahay nooga warramaa marka. Wayaquuluuna waxay leeyihiin munaafiqiintu daacatun. Marka daacatun waa khabar limubtada'in maxduuf, mubtada maxduufa, maxaa yeele daacatun waa masdare, marka in la sheegana lama ogolo, bannaanka lasoo dhigo. Wayaquuluuna daacatun ay leeyihiin, daacatun yacni amrunaa wa sha'nunaa daacatun waay, annaga amarkeenu inaan ku adeecno waay, saasay leeyihiin. Amrunaa meesha mubtadiya maxduufa. Wayaquuluuna waxay leeyihiin amrunaa annaga amarkeena hii daacatun waaye, anaga meelna kagu khilaafi mayno, waa ku adeecaynaa, saasay leeyihiin. Rasuulka waa la joogaan markaas, waa hor fadhiyaan calayhi salaatu wasalaam. Wayaquuluuna waxay leeyihiin munaafiqiintu amrunaa annaga amarkeena daacatun weeye. Faidaa barazuu hadday baxaan, faidaa kharajuu waay, buruuska waxaa la yidhahdaa, yani maxaan ku yidhahdaa, alduhuur, soo ma arkaysa. Faidaa barazuu markay baxaan, min cindika agtaada ka baxaan, bayata taa'ifatun koox ayaa waxaa ku showreen oo minhum ka mida, bayata taa'ifatun koox ayaa ku showrayaan oo minhum ayaga ka mida. Idaadaas maxaan ku bedilaysa, maxaan ku idhahdaa, maadiga ka soo sarfinaysa. Bayata daa'ifatun koox ayaa waxaa ku showreen amba ku showrayaan. Fa idaa barazuu min cindika agtaada hadday ka baxaan, bayata daa'ifatun koox ayaa waxaa ku showraya oo maxaan ku idhahdaa qarsanaya oo minhum ka mida hayra aladii kii hayrkii taquulu hiya daa'ifadu ay dhehaysa. Marka taquuludaas waxaad ka dhignay faacilkeeda waxaan u celinaa waa damiir mustatirahoo daa'ifadan ka dhignay. Waxaa kaloo laga dhigi karaa khitaaboo nabiga calayhi salaatu wasalaam in maxaan ku idhahdaa damiir mustatir oo anta laga dhigana waa nabad idana khitaab ay tahay oo hayr aladii kii khayrkiisay ay qarsanayaan ay ku shirayaan habeenkii taquulu anta Nabi Maxamedow ayaga u dhehaysay. Waxaad adiga ku dhehaysay Waxaan ahayn ay habeenku shirayaan. Bayata waxa weeye bayaadka waa camalka habeenkii la sameeyo oo habeenkii la qabto waay. Maxaa yeelay habeenkii iyo maalintii sharta waxa la maleego oo maxaan ku raha dhexdeeda lagu sameeyo habeenkaa u badan, soo ma? Litasturihi, maadaamuu asturan yahay habeenkii oo dadku badanaa sidooda badan indhahooda ay qarsoon yihiin, ay jiifanayaan, waxa weeye habeenkii ay marka ku shirayaan. Tashaawuraa la yidhahdaa iyo waxaa maxaan ku arrin la jaangooyo, la shiro, maxaan ku yidhahdaa, la qariyo. Saas waay. Hada amrun qudiya bileylin aa la yidhahda. Hada amrun qudiya bileylin waa carabtu waxay tidhahdaa arrinkan waa arrin habeen laga soo shaqeeyey, habeen laga soo shaqeeyey. Nimankii inay rabaan inay dilaan Nebiyullaahi maxaan ku raha Saalixna waxay yidhahdeen lanubayitannahu wa ahlah, habeenkaan miraynahay dheh asiga iyo ahalkiisa, yacni maxaan ku idhahdaa, soo ma arkaysi, lanubayitan ay lana'tiyannahum leylan fanaqtulhum, habeenkii inta nimadnan dilaynaa waana saan tiranaynaa, markaasaa cid dishay iyo cid kale aa la kala weyha. Waxaa noo imaan doona id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Goortay qarsanayeen intay xoolo xadaan ayay maxaan ku dadka diriska u saaranayaan, leeyihin annaga ma xadin, mana taaban, mana arkin, ay masabidanayaan. Marka bayaadka waxaa weeye habeenkii shaqada la qabto. Walidaalika carabtu waxay tidhahdaa sabaxahum alcaduwu wa bayatahum alcaduwu, cadowgii ayaa soo weeraray habeenkii amba subaxdii waagu markuu baray salaadii subax ayuu soo weeraray. Marka bayaadku waxaa waaye bayata daa'ifatun, koox ayaa waxaa ku showrayaan habeenkii ku shirayaan oo minhum ka mida hayr aladii taquul. Soo ma arkaysa? Saas waa bayaadku. Marka sidaas waa habeenkii oo shaqada la qabto waay, camalun bileyli waay, habeenkii shaqada la qabto ayaa la yidhaha bayaadka. Soo ma arkaysid? Ilaahay wuxuu yidhi wayaquuluuna, waxay leeyihin munaafiqiintu daacatun weeye, amarkeenu annaga waa daacad. Fa idaa barazuu, markay soo baxaan, ma arkaysaa, min cindika, agtaada ka soo baxaan, bayata daa'ifatun, koox ayaa waxaa ku shiraya oo minhum ayaga ka mida hayra aladii kii kayrkii taquulu hiya daa'ifadu ay dhehaysa markay adiga kula joogtay, amba taquulu adugu Nabi Maxamedow aad dhehaysa ayaga aa u dhehaysa. Wallaahu Ilaahay yaktubu waa qorayaa, soo ma arkaysid, maa yubayituuna, waxay qarsanayaan ay ku shirayaan habeenkii ay ku tashanayaan ayuu qorayaa Allah subxaanahu wa tacaala, malaa'igtiisaa qoraysa xafadada. Wallaahu Ilaahay yaktubu waa tahdiid. Marka wax idinka maxaan ku ilaahay ka qarsoon ma jiraan. Rasuulkana waxay u tahay sabarsiinoo iyo dhiirigelin. Ilaahay subxaana wa tacala oo khabiir ah ayaa uga soo warramayo markay guriga joogaan, ay shirayaan, ay hagardaaminayaan dadka muslimiinta. Marka sida aayaddan ku cad waa inaysan ka fikirin gaaladu shirarka iyo albaabada u xiran ay qabsanayaan, ay ka shirayaan muslimiinta iyo maxaan ku irahdaa ii sheeg diinka islaamka si ay u dabargoyn lahaayeen, u dhibaato geli lahaayeen ay ka shirayaan, waxba inaysan ka murugoonaa la rabaa. Maxaa yeelay Ilaah dabara subxaana wa tacaala. Shirqoolkaas habeenkii shirkaas ka soo baxa ee la yidhaha sidaas waayo, saasaan ka tashanno, saasaan yeelno, muslimiinta aan dhin sidaasi sidaasi sidaas aan ku dhaqaaqno, sanadkan soo socday jaan goynayaan, waxaasay ka shirayaan albaabadu u xiran yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala asigana maxaan ku irahdaa umuurihiisa iyo hagartiisa uu maxaan ku u maleegayo. Wallaahu Ilaahay yaktubu waa qoraya maakii uu qoraya yubayituuna ay ku shirayaan, ay maxaa ku tashanayaan, ay qarsanayaan, saas waa. Fa acrid, ka jeeso, canhum ayaga ka jeeso. Marka waxba ha ka soo qaadeen warkooda, yacni ha kana nixin. Dowladda hebelka ayaa maxaan ku shir albaabadu u xiran yihiin intaasoo dowladood oo maxaan ku qabsadeen, waxayna ka tashadeen irhaabiyiinta. Maxaan ku irhaabiyiin haddaama irhaab haddaad maqashana waa muslimiinta bis, qofka muslimka bisla waa, cid kale loogama jeedo. Gaal oo irhaabiya ma jiriyo, soo ma arkaysa? Waa muslim kaliya. Markaasaa waxaa leeyahay dadka irhaabiyiinta oo mayal adaga ee maxaan ku irahdaa maxaan diinka maxaan islaam phobia haysta ayaan maxaan ku irahdaa ay u shireen aa la leeyahay. Markaasaa adoo meeshaan joogta xagga uga cabsane shirkaas ka soo baxay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay facaarid canhum, ka jeeso. Haddaad ka jeesata maxaad samayna? Watawakal cala Allah, Ilahay korkiisa tala saar. Soo Ilahay kuma xirid adiga, Ilaahaad ku xiran tahaye. Rabbigii maxaan ku irahdaa iyaga abuuray ayaa ka warhayoo qoraya waxay sheegayaan ay xala ku shireena. Adigu Allahaaga tala saar, ku kalsoonaw. Nasriga iyo gargaarka inay asiga kaaga imaanayaan, kuna ilaalinayo, ku ilaalinayo oo xaafidkaagi yahay oo wakiilkaagi yahay, ogow.
Tawakal cala Allah, Ilaahay marka dhabarka saaro ee ku tiirso ee tala saaro, saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Arrinkoodana waxbaa ka soo qaadeen. Fa acrid canhum, ka jeeso, ka jeeso munaafiqiintaas. Soo ma arkaysa? Watawakal, tala saaro, cala Allaahi, alla korkii. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: wakafaa billaahi, Allah ku filan, wakiilan kula tala saarto. Cid la tala saarto Allah ku filan subxaanahu wa tacaala. Wakafa allaahu waaye, bacdu waa zaa'idatu lita'kiidi waa. Wakafa allaahu, ilaaha ku filan. Wakafaa billaah, Allah ku filan, wakiilan kula tala saarto Allah ku filan. Saasuu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Waa sidaas Qur'aanka kariimka marka min awalihi ilaa aakhirihi ku arki maysid. Wargaaladu hadday idin hagarsadaan, ay idin khiyaanaan, ee maxaan ku ra arrin xun ay ka tashadaan, ay maxaanku isku waafaqaan, idinkuna khiyaana oo hagarsada oo ballanta uga baxa oo sira, meelay ugu qoranta ma jirto. Khiyaanadooda iyo makrigooda iyo hagartooda waxba idinkama geli idinka. War idinka soo Allah ma rumaysinidina, Ilaahay tala saartee, amarkiisana yeela bes. Saasuu Qur-aanku leeyahy. Soo ma arkaysa? Waid amkuru, maxaan ku radaa, wamakaruu wamakara Allah. Soo ma arkaysa? Wamakaruu wamakara Allah. Haddii hagar iyo shirqool iyo ay timaado, Ilaahay maxaan ku radaa booskooda u taagan oo qabanaya subxaana wa tacaala. Idinka korkiina waxba idinma saara. Ilaahay subxaana wa taala hagartooda maxaan ku hagar kale u haya, idinku faraha ka qaada, iigu kaadiya. Wamahilhum ruwayda. Soo ma arkaysa? In yar iigu suga, saasuu Ilahay leeyahay. Waakiidu kayda famahil alkaafiriina amhilhum ruwayda. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka lama ogola gaalku markuu ku khiyaayo inaad khiyaanto. Khiyaano khiyaano u gudi maysa, adiga diinkaaga islaamkaad haysane. Walidaalika waad aragteen gaalku haddii uu muslimiinta inta qabto oo u qafaasho, gaaladu ay jarjaraan hilibkooda, ay dhegaha ka gooyaan, ay indha bixiyaan, ay baarka ka soo baxshaan, adiguna markii aad qabsato ood ka guulaysato, saas maa u jarjari kartaa? Shareecadaad maku amre? Maya, shareecadaad ku amri mayso, waa dhaafe. Haddii maxaabiistaada raashinka u diidaan, ay baahi ku dilaan, maxaabiista aad adaga soo qabata ka argudsa maysa, waa siinaya raashinka. Soo ma arkaysa? Muslimiinta diinkeenu saas waay. Waadna aragteen walaalaheena Falastiiniyiinta, Ilaahay subxana wa taala balaayada Yahuudda Allah ka hor qaadee, markay soo qabtaan dadka maxbuusiinta Yuhuudda, si ay ula dhaqmaan si wanaagsan, waxay cunayaan, waxay cabbayaan, waxay huwanayaan ay siinayaan, iyagoon waxba haysan oo guryo laga dumiyey ayay haddana waxay naftooda ay samaynayaan ay siinayaan. Waa shareecadu siday qabto. Ayaga markii la qabtana waa la indhabixiha, korontaa lagu gubaa, raganimadaa laga soo baaba'shaa, intaasaa lagu sameeya. Hal mar ka aargudsamaya. Soo ma arkaysa? Hada huwa sharc, maxaan ku raha, sharcuna wa diinuna wa Ilahay marka wuxuu leeyahay: fa acrid canhum, ka jees, watawakal, tala saaro, cala Allaahi, alla korkii, wakafaa billaahi, Allah ku filan, wakiilan kula tala saarto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna qur'aana, Qur'aanka ma waysan fiirfiirihaynin, aysan ku tadabburaynin? Qur'aankanu marka xagga qoraalka iyo maxaan ku radaa kalaama ahaan isburri maayo. Suuratul maxaan ku radaa Faatixa ila annaas aayad aayad ka soo horjeeda kuma jirto. Macno ahaana isku burrimaa, tanaaqud fi lmacnaa maxaan ku raana ma jirto. Soo ma arkaysa? Abadan hal mar ku arki mayse. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: walow kaana, hadduu ka ahaa lahaa, walow kaana min cindi hayri illaahi, Ilaahay hayrkiisa agtiisa hadduu ka ahaa lahaa Qur'aankan, lawajaduu, waxay ka heli lahaayeen, fiihi Qur'aanka, ikhtilaafan, iskhilaafid, kaiiran ee badan. Asoo tanaaqud ayay ku arki lahaayeen fi lmacnaa wa fi lalfaadi. Marka hal tanaaqud kuma jiriyo. Cajiib soo maha? Waxaad fahmay marka annahu min kalaami illaahi subxaanahu wa tacaala, kalaamkii Ilaahay inuu yahay. Sababtoo ah waxa waaye, haddii qawaaniinta wadciga ee ardiga ah ee dadku gaaladu ay dejiyaan oo Ilaahay kitaabkiisa uga soo horjeedaan, qodobada way iskhilaafaan, soo ma? Wayna iska hor imaanayaan, li'annahu yaa qoray? Qof oo caliim ahaynaa qortay. Caliimun bikulli shayin waa Ilaahay, soo ma? Muxiidun bikulli shayin cilmaa, qad axaada bikulli shayin cilmaa. Kitaabkan iska leh waa kalaamkiisi, Allahaas kalaamkiisi waay. Hal meel marka iska hor imaan maayo, isna khilaafi maayo, tanaaqudna ku arki maysid Rabbi leh. Hadday ku fikiri lahaayeen Qur-aankan, ay ku tadabburi lahaayeen macnihiisa iyo maxaan ku rahdaa alfaadiisaba intaba. Laakiin qodobadaasu way iska hor imaanaya. Markaas le qodob hebel, qodob hebel oo koora yimiday waa in la bedelaa qaanuunkaas. Hadda waa buuguu qoriyo, waad buugay qoreen, in markay qoraan ay dhammeeyaanba, isla markiiba haddii faqrada hore la akhriyo ama midda dhexda ku jirto, midda ugu dambaysay ka hor imaaha.
Markaasuu leeyahay middaan hala tiro, qalad waay, middaanay ka hor imaahe, kana ka hor imaaha uu leeyahay. Waa ma intaa jirta intaa waxaan qoraysa adiga waxaan iska hor imaanaya, xaba kale ma oga. Saas ma ahan marka qur-aanka Ilahay, kalaamka Ilahay subxaana wa tacala. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur'aanka miyaysan ku tadabburaynin, aysan fiirfiirihaynin munaafiqiintu? Walow kaana hadduu ahaa lahaa min cindi gayri illaah, Ilaahay ghayrkiisa agtii hadduu ka ahaa lahaa qur'aanku, lawajaduuhu way heli lahaayeen, fiihi qur'aanka dhexdiisa, ikhtilaafan ay ka heli lahaayeen, kaiiran ee badan. Saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacala. Waidaa jaahum amrun min alamni, tanna waxay ka warrameen munaafiqiintu warka way faafiyaan iyagoon hubsanin waxba, hal xaba iyagoon hubsanin ayay iska faafineen, la boodayaan. Taana shareecadeena islaamku ma ogola. Atathbiit, in wax la sugo oo maxaan ku waxaad hubto aad sheegto ayay shareecadu ogoshahay. Amba arrinkaas ha ku saabsanaado amniga, amba ha ku saabsanaado cabsida, ee adoon hubsanin ma sheegi kartid. Shareecaduna saasay qabtaa. Maalan warka waxaa waaye dadka munaafiqiinta waxay dhigaan meeshaasay waa soo sallaxayaan, markaasay rabaa inaa goolka adiga gelisa. Xalay waxaa la sheegay in maxaan ku arrinkaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dumarkiisaas khilaafo, rasuulka haweenkiisuu furay. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa yimida masaajidka, dadkii oo maxaan ku warramayo dhahaya rasuulku haweenkiisii furay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Markaasuu baxay, Caaisho intuu u galay oo yiri: war inta dhibka aad maxaan ku rasuulka gaarsiinaysid, waxa maxaan ku raad waxaad gaartay rasuulka inaad dhibto. Markaasay tiri: waa Cumarow, waxaad samaysaa gabadhaada aaday tiri, aniga ha imaanina, xayga soo jiray aniga. Markaasuu inta baxo Xafsa u tagay, markaasuu yiri: war kaalay, rasuulka Ilaahay subxaana rasuulka Ilaahay anagu kaa ixtiraama wax badan, wax badan uu kaa ixtiraama, soo Caaisha uu jeclayna kuuma jeclee, waaba ku furi lahaay haddana aniga jiri lahayna. Rasuulka maxaa xaadi dhex maray rasuulka aad dhibtay. Markaasuu ka soo baxay, ilaan wuxuu daba socdaa rasuulka xaas haweenkiisii furay, soo ma? Rasuulkoo guri ku jira, qol ku jira, intuu u yimiday, maxaan ku rahdaa, nin saxaabiga iridda ka taagan yahay oo maxaan ku rahdaa ghulaamkiisii ah ayuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay fasax ii weydii, rasuulka war istidaan ii weydii. Markaasuu ka aamusay, markaasuu weydiiyey mar kale, markaasuu ka aamusay, mar saddexaad ka weydiiyey, markaasuu albaabka fiirsho u ishaaray inuu galiyo macnaha, markaasuu galay. Wuxuu soo ogaaday Cumar inuu rasuulka haweenkiisa furin calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Haddii marka uu intiis ka baxyo uu yidhaha masaajidkan tago, waxaa la dhahayay rasuulka xaaskuu furay, taasaa nagala diiday annaka, soo ma? Taasa waa midii la diidaa. Warkoodan kuu hubsanayn inaad inta qaadato meeshaas warkii lasoo dhigay, war warkan yaa dhahay horta, ma qof lagu kalsoon yahaa soo sheegtay mase inaad tirahdid waa. Laakiin haddaad sii maqlaysid inaad tirahdid ha saasaaba la yidhi, ha anaaba idaacad ka dhegeystee, anaaba dhegeystee, websiteka saasaa ka arkee, Facebooka, war wax saxiix yihiin. Social media maxaan ku irahdaa munaafiq iyo maxaan ku irahdaa mid mu'min ee iskula dhex jiraan ee munaafiqiintu u badan yihiin aan wixii ka qaadanayna. Markaasaa wixii markii la faafiyo kabacdi ee waxay naqanayaan been aan sali raad lahayn abadan. Soo ma arkaysa? Hay mushkila tiyo marka Ilahay ka warrama subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: waidaa jaa'ahum amrun, hadduu kuu yimaado, waidaa jaa'ahum, hadduu u yimaado munaafiqiinta, amrun amar, amarkoo min alamni ka mida, aw ilkhawfi cabsida, adaacuu bihi, amarka way faafinayaan. Isla markiiba afarta jihay geynaya. Waxay rabaan dad badana uun rumaysan doono. Saasaa la dhahay. Markii qofku soo baxdaba ee islaantu suuqa aado, waxay keenay akhbaar cusub. Saasaa la dhahay. Waryaa dhahay saas, waxaan ka ogaanay suuqan ka maqle, saasaa la dhahay. Waxaasaan wadnaa aniga, sooma? Waxaasaan isla dhex faafinaynaa. Markaasaa walaalka muslima wixii laga faafiyo laga sheegay yah aan isla markiiba maxaan ku rahdaa saas samaynayna, asaan aniguna sii faafinayna. Waa lasoo qarxiyey, hebelaa lasoo qarxiyo, saasaa dhacday. Qarax, qaraxu ma xalaal ma bannaan yahay mase ma bannaan? Ka fikiri mayno. Qof walaalkaa ah ceebihiisa in bannaanka la keeno waa qarax la sheegaya, ogaada. Qof muslima oo maxaan ku laga been sheegay aa la soo qarxiyey. Markaasa waxaa lagu leeyahay hebelaa lasoo qarxiyey, bannaanka la keeno. Warkaas waa socdaa, sooma? Waa la fahamsantihiin. Waxyaabaha saa socda aad iyo aad, mana la fiiriyo, cid warka hubsatana ma jirto. Warkaasaa la faafinaa, waa kugu imaanaa, markaasaad qaadane. Gaaladuna waxay sameeyaan warka waa la sheegaa, waa la sheegaya, waa la sheegaa. Habeenkii maxaan ku wararka madaxdiisa lagu soo celinaa, 2 saaca la sheegaa, saacad kastaa lagu soo celina. Markaasaa dhigaha markii lagaa baro aad qaadahe, tartiiba u rar qaadana. Soo ma arkaysa?
Yacni nin oo idaacadda BBC u shaqeeya oo weriye Soomaaliya waxaa yidhi, markii nin iyo naag laba nimo isku galmoo karta, dowladda Ingiriiskuna waxaan ku idhi qodobadaasi ka soo saartay, wayna ogolaatay. Warkaas akhriyaa la yidhi, warkii ugu horreeyey ee luqadda Soomaaliya ku baxa ayaa lii dhiibo wuri, akhriya laba nin inay isguursan karto. Waa dhibsado wuri, aadaan u dhibsaday. Soo ma arkaysa? Markaasaa waxaa la yidhi wuri, adiga iska dhaafay, idinka ku celceliya bis, ku celceliya. Ha, marka dambe dadku way qaadanayaan, caadiya u noqone, caadiya u noqonaysa. Soo ma arkaysa? Caadiya u noqonaya. Marka wuxuu hadday kaa bataan oo been lagu sheega maanta, oo berri mid kale idin lagu soo celsho, oo lagu soo celiyo, oo lagu sii celiyo, xataa haddaad og tahay nin saaxiibkaa oo taqaanid inuu beenta bilaabiyey, sidii loogu celcelinaa waxaa is leedahay war nin waa amir runtiita, wixii waa laga badiyey, soo ma? Adaacuu bihi waa kaasa marka waa faafinayaan, saas waa. Adaacuu bihi. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi, maxaa nagala rabaa? Waa tana, walow raduuhu hadday celin lahaayeen, ila rasuuli, rasuulka ay u celin lahaayeen, iyo wa ilaa ulil amri, amarka kuwa oo saaxibka ah culummada hadday u celin lahaayeen, oo minhum ayaga ka mida muslimiinta, lacalimahu, amarkaas waxaa ogaa lahaay, aladiina kuwii yastanbiduunahu, amarka soo ka soo baxsanaya, minhum ayaga ka mida, oo wixii macnaha micnihii loogu talagalay iyo ujeeddadii iyo maqramkii ayay abbaarayaanay ka soo baxsanayaan. Saas waay marka. Soo ma arkaysa? Marka Ilahay wuxuu leeyahay waxaa la rabaa in rasuulka loo celiyo. Yaa Ilaahay wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, fatabayanuu ay fatathabbatuu, macnaha inaa hubsatiina laydinka rabaa ee hala boodin. Walow raduuhu hadday celin lahaayeen, ila rasuuli ay u celin lahaayeen amarkaas, aw wa ilaa ulilamri ay u celin lahaayeen, wa ilaa ulilamrina ay u celin lahaayeen oo minhum muslimiinta ka mida, lacalima waxaa ogaa lahay hu amarkaas aladiina kuwii yastanbiduunahu. Istinbaadka waxaa la yidhahdaa in nabada, maxaan ku yidhahdaa, almaa'a min albi'ri, ceelkuu biyihii ka soo baxsadaa la yidhahdaa. Marka nabdiga waxaa waaye wax, maxaan ku yidhahdaa, sida loo qodaya, maxaan ku yidhahdaa, dhulka ayaa biyo lagu tega laga soo baxsanaya. Marka dadka ulul amriga iyo rasuulka haddii arrinka loo celin lahayo, rasuulka Ilaahay ujeeddadaas maxay tahay? Arrinkaasaan maqalnay oo ku saabsan in lasoo weerar rabo Madiina, maxaan ku waa khawf. Waxaan maqalnay arrinkaasi inuu soo baxiyey oo amniga lagu sugayo. Marka haddii ay rasuulka ula laabo lahaayeen, sax waayo, saasaan, maxaan ku yidhahdaa, amniga lagu sugaya, amba saasaa, maxaan ku yidhahdaa, jirto waxaa soo socda godkan maxaa qoday markii la yidhaha khandaqa in rasuulka loogu laabtaa la yidhaha, oo rasuulku yidhaha Qurayshaa soo socoto oo nagu soo duulayso, saasaanu qodayna. Rasuulka in loo celshaa la raba iyo ulul amri, culammada culammada. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana, walowlaa fadlullah, Ilahay dheeraadkiisa duusan jiri lahayn oo idinku tafadulaya idinka, calaykum horkiina, iyo waraxmatuhu naxariistiisa, la tabactum, ixsaankiisa waaye, la tabactum waxaad raaci lahaadeen, ashaydaana shaydaanka, ilaa qaliilan wax yar maahan. Culummadu marka waxay mufasiriintu waxay maxaan ku wax badan ka hadleen, isku khilaafeen ilaa qaliilan istithnahan intaa laga soo reebaya. Ma waxaa laga soo reebayaa la tabactumu shaydaanaad raaci lahaadeen ilaa qaliilan wax yar maahan oon faafi lahayn, adaacuu bihi maa laga soo reebaya? Saasay yidhaa macnaha culamaa yidhahdeen mahaasaa laga soo reeba oo waxaa waaye walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu haddaysan jiri lahayn, la tabactumu shaydaanaad raaci lahaadeen ilaa qaliilan wax yar maahan oon faafi lahayn. Amba ma ahee, waxay yidhaha culamo kalena maya, ma laga soo reebaya, xaggaas waa fog tahay. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu la tabactumu shaydaanaad raaci lahaadeen ilaa qaliilan wax yar maahane oo aan raaci lahayn, la tabactumu shaydaan aa laga soo reebayaa yidhaa. Middaa tiraadidba macnahoodu aayaddu waa ixtimaashaahe, intaba ku ximbaar. Soo ma arkaysid? Marka lowlaa, soo ma arkaysid? Walowlaa, idaa, low, saddexdaa iskula jiraan. Idaa, waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi, jawaabu idaa waa taas, laakiin hayru jaazima waa idaada. Walow radduuhu ila alrasuul wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina, jawaabteedi. Walowlaa fadlu allah calaykum waraxmatuh, lowlaada marka fadlu simbir waxaa ku xigsada isim oo marfuuca, isimkaas marfuucana waa mubtade. Maxaan ku rahdaa, Qur'aankana kuma taalo, macnaha khabarkiisuna lama sheego, waa maxduuf. Wabacda lowlaa gaaliban xadfu lkhabar. Soo ma arkaysa? Ibnu Maalik waa kan dhahay. Marka walowlaa fadlu llaahi mawjuudun waay, khabarku waa maxduuf simbir. Walowlaa fadlu llah, soo ma arkaysa? Ilaahay dheeraadkiisa uusan jiri lahayn, xarfu imtinaacin liwujuud waay. Marka Maxaa maxaan ku idhaha shaydaanka inaan raacno haddaan muslimiinnahay noo diiday? Waxaa noo diiday biwujuudi fadli illaahi subxaanahu wa tacala. Soo ma arkaysa? Biwujuudi fadli illahi. Walowlaa fadlullah, ilaahay dheeraadkiisa hadduusan jiri lahayn, calaykum korkiina ku tafadulay iyo waraxmatuhu naxariistiisa, la tabactum shaydaanaad raaci lahaydeen ilaa qaliilan wax yar maahana. Ilahay markaasu wuxuu yidhi subxaana: faqaatil dir fii sabiilillah, waddada ilahay Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam. Waa amar oo rasuulka la amrayo. Fii sabiilillah, waddada ilahay ku dir. Laa tukallafu, la kallifi maa, ilaa nafsaka, nafsadaada maahane. Wax kale lagu waajibi maayo, naftaada waajib ku yahay jihaadku fii sabiili illah. Waxarid ilmu'miniina, mu'miniintana boori oo ku tartarsii jihaadka inuu maxaan ku rahdaa fii sabiilillahi derajo weyn iyo maxaan ku karaamo iyo sharaf laga helayo ku tar maxaan ku boori. Saasuu ilahi subxana wa tacaala. Casa Allahu, ilahay wuxuu mudan yahay. Casaa haddii ilaahay maxaan ku xaggiisa ka ahaatay waa waajib, ilan ilaahay wax rajayn maaye, waa waajib. Casa Allaahu, ilaahay wuxuu mudan yahay, an yakufa, inuu reebo, ba'sa aladiina, kuwii dagaalkoodii, kafaruu gaaloobay, kuwaasuu xarbadooda ayuu idinka riibaya, idinka celinaya. Wallaahu ilaahayow ilaah yidhi ashaddu adeeg badan ba'san xagga dagaalka, oo wa ashaddu adeeg badan tankiilan ciqaabka, nakaalka iyo maxaan ku qofka in la biijiyo oo maxaan ku rahdaa la cabsi geliyo, ilaaha ku adeeg badan subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Ilaahay marka maadaama quluubtana uu xakumayo, ilaahay gaalada argagaxuu ku ridaa, argagaxuu ku ridaa, way argagaxayaan, cabsiyuu ku ridayaa. Muslimiintana maxaan ku rahdaa geesinimo iyo maxaan ku rahdaa liidnaan ay gaaladu ay liitaan, gaal xumoo maxaan ku rahdaa wasaqa oo maxaan ku ilaahay aaminsanayn, maxaan ku rahdaa waayuu leeyahay, markaasuu dagaalka gelayaa, qalbigiisuna maxaan ku rahdaa boqol boqol asuu yahay. Walidaalika waad ogtihiinoo qofka mu'minka markii kow maxaan ku awaalul islaami waxuu la dagaalamaya 20 kusoo aadaysa. Soo ma arkaysa? Waa inuu 20 qofood oo difaaco oo keligiis la dagaalo. Soo ma arkaysa? Marka waa caqiide islaamka. Markii ugu dambaysana waxaa la yidhi oo hadda xaaliyan ah, qofka mu'minka laba nimoo gaalo waa inuu la dagaalaya keligiis, inuu ka cararin. Laba nin waa inuu la dagaalaya. Soo ma arkaysa? Laba nimoo u dhiganya. Maxaa u dhigantaa laba nin? Adiga kaliya hal qofaa tahay, iimaankaaga ugu dhiganta, iimaankaaga ugu dhiganta. Hadda nimankan Bakistaan iyo Hindiya dirisay yihiin. Hunuuddu marka waa gaalo, dad muslimiin way dhex degan yihiin, laakiin gaalay u badan yihiin. Dowladduna waa gaalo, waad ogtihiin. Bakistaan waa dowlad muslima, soo ma? Waxay macnaha hadda macnaha waxay aaminsan yihiin 10 nimoo Hindiya hal nin oo Bakistaan hadduu dhexdooda imaado, ninkaas Bakistaanka waa ka adagya, dhammaanna waa ka cabsanaya. Xaaliyan waa hadda. Markaasuu ninka Bakistaanka uu leeyahay wallahi waa inda layna asii leeyahay, saas leeyahay, madaxa siinaya haddeed waay. Soo ma arkaysa? Marka waa gaal, ha ka cabsanin adiga, ha ka cabsanin. Waxaa lagu tarbiyey marka nimankaas Bakistaaniyiinta maadaamay ka yar yihiin, war gaalada xabatiri maayaana, maxaan ku irahdaa, annagaa ka adag, annagaa ka adag, saasay maxaan ku ay qabaanba, waa iska seexanaaba, saasuu ku jiifiyaaba ninka Bakistaanka inuu 10 Hindiya ka adag yahay keligiis. Soo ma arkaysa? Taasaana muslimiinta ku guulaysan jireen. Waan ogedeen dagaalkii Andiwed wax yar qallafta ka dhacday, maxaan ku irahdaa, midda la saaray waad ogeedeen Hindiya oo ka nuclear badan oo maxaan ku irahdaa ka tiro badan oo ka hub badan. Maca daalika saas waay. Marka qofka muslimkaa hadduu aaminsan yahay gaalkan waa kaa adkaanaya waana kaa xoog badan yahay, taasaa mashaakila mugta. Xataa muslim kale haddaad la dagaalaysid, wiilkan kugu faca haddaad adigu rabto inaad la dagaasho, haddaad aamintay ka war kaa xoog badan yahay ama waa kaa adkaan, waa ku dili doonyaa, ma la aamino. Shab inta la yidhaha waxaa la yidhahdaa war simbir waa ka adkaan doontaa, iska celine, maxaa ku dhacday? Laakiin adaab isdishee, adaab isdilaysa haddaad tira hebel waa ka adkaa. Marka taas waa Ilaahay marka wuxuu leeyahay wallaahu ilaahay ashaddu adeeg badan ba'san wawa ashaddu adeeg badan tankiilan. Allah noocaas annaga rumaysannahay. Adiga marka asbaabta la imaad. Asbaabta waxaa lagaa rabaa dadka la dagaalamaysid waxay haystaan, hadday aaka haystaan, hadday haystaan maxaan ku rahdaa baasuuka haystaan, hubkay haystaan, hub u dhigma inaad haysataan laga rabaa, la timaado. Kabacdi marka hubkii adiga kaa diyaaradihii, maxaan ku daroonkii, dabaabaadkii, qoryihii gacmaha, kii maxaan ku rahdaa raadeerkii, marka waxaaga isku aaja asbaabtii loogu talagal aad la timaado, kabacdi ilaahay tala saaro. Adiga nasriga yaa laga rabaa? Marka nasriga ilaahay laga rabaa, adigana xaa lagaa rabaa? Asbaabtii anaga nagala rabaa. Laakiin biduuni asbaab aan waxaan leenahay allahuma ansur alislaama walmuslimiin, meeshaanaan la taagana jumco kasta, soo maa? Ma fi asbaab, asbaab ma jirto. Cumar bin Khadaab baa inta nin u yimid rati oo ka jiran yahay ee ooyaye salaaxaya, uu yidhi walaalkiygii maa xayday daawo yar ku dartid, uu yidhi maxaan ku radaa xaad samaynaysaa? Rasuul ilaah baryaa inuu ratigan ii raysiiyo.
Ma asbaabta la timaadiyo oo daawana ku darti horta. Intaad marka qofka la daaweeyo oo isbitaal la geeyo oo la baaro, asbaab soo lama imaan. Ka bacdi caafimaadka ayaa laga rabaa? Allah laga rabaa subxaana wa tacaala. Laakiin haddaad biyo kaliya siinaysa leedahay guriga ii jiifiyaa, insha Allah. Asbaaba anagana la amray, asbaab ilahi waa reysii karyahay, laakiin asbaabuu noo keenay subxaana wa tacaala, asbaab nagu waajibiye. Saas waa. Marka fiire, casa Allahu, ilahay wuxuu mudan yahay oo ilahay leeyahay waajib an yakufa ba'sa aladiina inuu reebo kafaruu gaaloobay, laakiin asbaabta haddaan la nimaadna wallahu ilaahay ashaddu adag badan ba'san xagga maxaan ku irahdaa xarbada iyo dagaalka, oo waa ashaddu adag badan tankiilan xarba maxaan ku irahdaa ciqaabka waa. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaana man yashfac qofkii ergeeya shafaacatan ergeyn xasanatan ee wanaagsan yakun lahu mankaas waxaa u ahaanaya nasiibu nasiib minhaa ay shafaacadaas xaggeeda uga ahaanaya oo ibtidaaya ka dhigto. Amba maxaan ku minta sababiye ka dhigo minhaa shafaacadaas sababteed ou nasiib ugu ahaanaya. Waman yashfac qofkii ergeeya shafaacatan shafaaco shafaacadaasoo sayi'atan xun yakun lahu waxaa u ahaanaya kiflu nasiib, kifligu waa nasiib, minhaa ma arkaysaa sababta shafaacadaas sababteed ayuu ugu ahaanaya. Wa kaana Allahu ilahay wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay dhammaantii muqiitan ku awooda. Aayaddana waxay ka warramee haddaad maxaan qof u ergeyso walaalkaa oo u shafeecdo inay derajo weyn lagu leeyahay aad ku helaysid, derajo weyn ayaad ku helaya. Shafaacadu waxaa waaye waa ergeyne. Qofaa kuu timida markaasay ku leeda walaalow waxaan maxaan ku rahdaa aniga dhibaato ay haysato, ninkaas aana u baahanahay ama wasiirkaas amba ninkaas taajirka aan u baahanahay, haddaad taqaanid telefonkiisa isii, haddaad taqaanid walaalow xafiiskiisa laga furmaayo ii geey, haddaad taqaanid walaalow igala hadal. Markaasaa leeda hebelow hebel oo dhibaataysan oo qaraabaad tihiin ayaa maxaan ku rahdaa ii imiday, wuxuuna rabay inuu kula kulanyo, waa u ergeysa soo ma, markaasuu la kulanya wixii uu sii kariyo uu ka soo heliyo ayuu qaatay. Markaas waa shafaaca wax wanaagsan waa. Soo ma arkaysid haddaad marka xumaan uga ergeysid ee qof inta kuu timaado ku tira walaalow waxaan u baahanahay ninka hebela, wasiirka hebel, amba maxaan ku qof hebel, maamulaha agaasimaha noocaasa aan u baahanahay inaad ii geyso meesha maxaan ku irahdaa oo ka shaqay wasaaraddiisa, waa dili rabaa ee uu ku geliyo wasaaradda. Soo ma arkaysid ee aad disho qofkaas maxaan ku la dilay qofkii gelisay, soo dembigeeda iduna ma laha, dembigaas soo gaaraya. Saas waa marka shafaacada waana naqaanaa caadi waayo qofkaasi maxaan ku walaalow iga waasiday waayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii shafaaco wanaagsan dadka u shafeecda ee u ergeysa, soo ma arkaysid waxaan ku nasiibkeeda iyo ajarkeeday ka helay. Qofkii xumaan ka ergeysana dembigii qofkaasu samaysay ee iyaduna helaysaa. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqiitan ay muqtadiran. Waidaa xuyiitumna waxay ka warramay aayaddaanuna qofaa waxaa ku tiri assalaamu calaykum, waa ku salaantay. Maxay kugu salaantay? Assalaamu calaykum ee ku dhahday. Laba maada kuu furan inaad iidi ku celiso oo tiraa wacalaykum assalaam oodna waxba ku darin, waa kuu furan tahay. In aad mid ka wanaag badan ku salaanto oo tiraahdo wacalaykum assalaam waraxmatullaahi aad tirahdin, waa kuu furan tahay. Soo ma arkaysa taasi ka hadlay iyaduna dadka muslimiinta marka haddii ay marka ku salaamaan salaantu inaad ka radiso adiga waajibay kugu naqahe, laakiin laba qof oo isgarab marayso inay isgarab maraan waajib ma ahana, waa sunna inay salaamaan soo ma, laakiin markuu qofku kugu bilowdo inaad radisaa waajib ah. Ilahay tii uu ka warrama wuxuu leeyahay waidaa xuyiitum haddii laydin salaamo bitaxiyatin laydinku salaamo faxayuu salaama biaxsana minhaa salaantaas mid ka wanaag badan oo assalaamu calaykum ee ku dhahday. Axsana minha waxaa waaye wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ugu diray marka taasaa ka wanaag badan, waana meeshay ku dhammaatay, wax kale ku diri mayse. Aw ambase rudduuha ku celiya assalaamu calaykum hadduu ku yidhaha wacalaykum assalaam waa ku celisay, iidaa ku celisay, asaa waxaa ka dhaafatay waraxmatullaahi iyo wabarakaatuhu aa ka ceshatay. Saas waay taasi ka hadlay aayaddu. Ka warrama marka haddaan ku yidhaha how are you iyo amba maxaan ku yidhaha habaari iyo ka warran ma salaanaha horta aayadda ma soo gele, ma soo gelayaan. Salaanta oo aayaddan ka warramaysa waa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waay. Ow gaal marka salaanta ku salaamayo maxaan ku idhaahdaa waa radine, laakiin adigu ku bilaabi mayse, lama ogola inaad ku bilowdo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam yahuudda iyo nasaarada salaan ha ku bilaabina. Lama ogola salaan ha ku bilaabin, waa gaal Ilaahay subxaana wa tacaala beeniyey iyo rasuulkiisa, waa caduwullaahi waaye soo ma cadowga ilahay markay salaan ha ku bilaabin. Nabadgelya korkaaga ahaatay maa cadow leeda adiga, waaba cadow ilaahay ha ku bilaabin. Laakiin hadduu ku salaamiyana rasuulku wuxuu yidhi yahuudda iyo kirishtaanku markay idin salaamaan way idin habaarayaane, maxaan ku idhaahdaa waxay idinku salaameen ku celiya bis.
Assalaamu calaykum ou leeh hadda inay raxa u qabtaan assalaamu calaykum uma ekootaas. Assalaamu calaykum geeri iyo waqaad dhimatid waay, dhimo waaye ogow. Assalaamu calaykum waqaad dhimatid ay ku leeyihin waa ku habaara. Markaasaa waxa u qabtaas inuu ku salaamay asaa leedahay walaahi gaalka caadi baanad salaanta islaamka u yaqaanaa caadi waa way salaamay ka war aa iska leedahay. Marka gaalku maxaan ku radaa wuxuu kugu jeediyaa nin muslima inuu dhintuu rabiyaa dhibaataa naga hartuu leeyahay. Marka adiga waxaad leedahay wacalayka aa laga rabaa inaad tirahdo assalaamu calayka hadduu ku yidhaha waxaad leedahay wacalayka bas. Waxaad tiri adiga korkaaga Allah yeelaa leedahay wacalayka aa ku radini gaalka saas waay. Laakiin muslimiinta waxaa la rabaa ajir badanay leedahay salaam maxaan ku rahaa midda ka wanaagsan in laysku salaamo waana assalaamu calaykum. See la yahay caafimaadkiina waxaasoo dhama war ma barideen waxaad ku barideen waxaas waxay ka dambeeyaan assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu markii la yisraa wacalaykum asalaam ka bacdi soo ma arkaysa saas waa. Waidaa xuyiitum haddii laydin salaamo bitaxiyatin laydinku salaamo faxayuu salaama biaxsana minha mid ka wanaag badan aw ambase ruduuha ku celiya. Ina allaha ilaahay kaana ilaahay calaa kulli shayin shay dhammaantii korkii xasiiban ee maxaan ku rahdaa ku xisaabiya u ahaaday. Soo ma arkaysid oo asagaa ilaahay xisaabiya. Marka salaantu saas waa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana allahu ilaahay laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiriyo ilaa huwa asaga maahan. Allaha xaqa lagu caabudo ee cibaadada mutaystay oo khaaliqa oo raasiqa waa ilaahay keligii subxaana wa tacaala. Waxa ka soo haray ee la caabudo oo qorax leh oo asnaam leh oo dad leh oo maxaan ku raha waxyaabo badan leh oo dayax leh oo qorax leh waxaasoo dhan waxaa weeye xaq baadila lagu caabudaa ee xaq laguma caabudo. Allahu ilaahay laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga maahan. Ilahay markaasu wuxuu yidhi laa yajmacannakum wallaahi ilaah baan ku dhaartee laa yajmacannakum ilaahay waa idin soo kulminaya. Tawkiidka bal u fiirso, saddex mu'akidaad waay, laamka, qasamka, nuunu tawkiidka bal u fiirso. Wallaahi ilaah baan ku dhaartee laa yajmacannakum ilaahay waa idin soo kulminaya oo waa idin soo kulminaya oo waa idin soo kulminaya ilaa yowmi alqiyaamati qiyaamo maalinteeda idin soo kulminaya. Laa rayba wax shakeena fii yoomka dhexdiisa xaal uusan ahaanin wax shakeena kuma jiraan subxaana wa tacaala. Markaasuu ilaahay wuxuu yidhi waman waa kuma astaqu ka run sheegid badan min allaahi ilaahay xaggii xadiida xagga sheekada aakhiraa laydin soo kulmaysa. Ilaahay ma dhihin waa runtii yaa ka run sheeg badan Allah subxaana wa tacaala. Waa inaad rumaysataan uu ilahay leeyahay. Marka waman waa kuma ilan gaaladu waxa ugu daran mushrikiintu ay diidan yihiin aidaa mitnaa wa kunaa turaaba wa cidaaman a inaa lamabcuuhuuna saynoo la soo saara saasay aaminsan yihiin. Ay maxaan ku yidhaha dhammaantooda ma ogola bacige. Ilahay wuxuu leeyahay waman waa kuma astaqu ka run sheegid badan min allahi ilaahay xaggii xadiida xagga sheekada. Wallah subxaana wa tacaala aclam. Sala allah calaa nabiyina Maxamed